Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaada kombyuutarka. Waxaan ku jirnaa barashada Skype step by step. Waxaa idiin soo gudbinayna Cabdiliif Aadana, Som IT Training Center. Markaan waxaan isku dayeynaa bal inaan Skype galnaa, insha Allah. Waxaan click siin doonaa Skype, kadibna waxaan ku qori doonaa halkaas waxaa magaca ku galayo. Kadib halkan waxaa ku qori doontaa passwordkaada. Kadib click-gaa siinaysaa. Kadib wuxuu sameynaya sign. Waxaan isku dayi doonaa markaa sign in sameeyo, insha Allah, haddii Allah awoodda la yiraahdo. Su-aalo dhowr i weydiin doonaa, su-aalahaasaan ka jawaabaya. Dabcan camera ma rabtaa? Test ma rabna hadda, test video ma baahnin. Darsi online aan casumayo, isagaan isku dayaynaa. Darsi online ayaa noo casumay. Inta ka horeysa waxba kama jiraan, laakiin darsi online aan noo casumay. Darsi online markaan casumo, waxaan isku dayi doonaa, waa wacayaa, qaabka u shaqeynaya ayaa isla fiirinayna, insha Allah. Markaan waca kadib, telefonkeyga ayaan ka qaban doonaa. Codkana waa xira, haddii echo jiro waa iska waan ka xiri doonaa. Click-gaan sii doonaa. Markaan click sii, microphonkiisaan ka xiraa halkaas. Darsi online waxaa halkaan ku kulmay marka waxaa waaye Darsi Online iyo Somali Computer. Magaca Darsi Online dabcan muddaan ku shaqeyneynay. Somali Computerna waa magaca isticmaala inta badanba. Intaas kadib, ujeedadan sameyneyna maxay tahay? Waxaan rabaa inaan kuu qeexo wax yar. Halka hoose haddaan ka bilaabo, waxaa ku yaala open conversation. Halkan waxaa lagu qoraa salaanta. Waxaan leedahay assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Website-ka iyo waxyaalaha iyo casharada halkaana lasoo dhigaa. Kasoo qaad casharaad website soo dhigeysa, halkaana soo dhigeysa. Waxaad leedahay waa kana casharkii, ama website gelinaysa. Kasoo qaad markaa click siisa, websitekeena gelinaya. Kasoo qaad click-gaan siiyey. Markaan click siiyey, marka browser ma noqonin weli. Sababta u noqonin, wuu qaldan yahay. Www waad ka bacdi saddex ka bacdi Somali Computer one saxan qorahaysa aan isula fiirino .com. Qoraalka sax miya? Markaasuu browser sax noqonayo, meel la riixi karaan ka wada browser saanu noqonayo. Ma fahanti? Laba mid: inaa inta riixda, magacaas waa qaldan yahay, kanaa saxa, kanaa click siinaysaa. Suu ku wado wuxuu ku geynayaa website-ka. Siduu ku wado wuxuu ku geynayaa website-keena. Marka qaabka aad meesha groupka gudihiisa casharka aad click uga siinayso waa si dadka qaar way ku wareereen. Marka fadlan saasa ah. Mustaqbalka dambe halkaasi login dadka sameyn doonaan ka gelayaan, laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxay tahay oo noogu muhiimsan inaad marka aad tagta, kabadibna aad waxaa raadinaysaa ka doorata. Aday kugu xiran tahay waxyaalaha raadinaysa. Qolka waxbarasho haddaa dhahdo, suu ku wado wuxuu ku geynayaa, wuxuu ku geyn doonaa wuxuu ku geyn doonaa wuxuu ku geyn doonaa qolka waxbarashada. Markuu dhaho qof ha isoo wacay, wuu iga jaray. Galaaska gal. Ujeedadan ka leeyahay marka waxay tahay wax kale maahan, inaan fahanno marka koorsooyinkeena inta ku jira iyo waxyaalaha rabto waaya. Intaas marka waxba qaabku Skype-gaada u shaqeynayo waan ku celinaynaa. Inta waa fahantay marka open conversationka wuxuu yahay. Microphonekana waa iska xiraa, wax laga yaaba guux inuu keeno halkaas. Waayahay, inta waxa baratay qaabka. Marka qaabka wax uu qoraysa iyo kulli waad ogtahay. Hadhow marka meesha haddaa rabta intaa xiraysa, intaa kala siinaysa. Halkan u koreyso magacee ku yaala meeshaa dadka barbaaranayso, click-gaa siinaysaa. Laga arka social media.
Marka waxaan isku dayi doonaa inaan ka jara ama qariyo kuwaas. Marka meeshaasaad ka dooranaysaa. Calaa kulli xaal, halkan intaad riixaysaa waxaa leedahay kusoo dar. Isagana waxbaa iga soo dhexgalay. Kan waa microphonekaaga, codka daar, codka dami. Codka markaan leenaha iska xir, halkaana xiraysaa. Fadlan xir halkaas. Video camera casharada aan kusoo galnaa inta badanba ma ogolaano, haddiise caruur yaryar ahayn. Qof weyn hadduu rag yahay dhib ma lahan, laakiin dumar iyo rag policygeena ka mid maahin. Waxaa laga yaaba inaad tirahdo iska caadi, laakiin annaga xagga sharciyada waxbarashada caadi kama aan agteeno. Gabadha waxaa laga yaaba xijaabkeeda diyaar una ahayn, marka concentrationka aada buu dhibay. Ma aha annaga Facebook Live waxaan suubinay, qof soo diyaar garooma waxaan ka hadlayna oo gurigiis ka joogo. Kan waxa waaye call end, wuu dhamaaday callka. Waxaa aada igu muhiima kan share screen. Share screen waxaa loo suubiyaa, kaasaa riixaysaa, kadib waxaa suubinaysaa start sharing aad leedahay. Start sharing markaan dhaho, qofka wuxuu arki doonaa sabuuradda combyuutarkiisa meel walba aan taabanayo. Haddaa start riixo, waad arkaysaa combyuutarkeyga start waxyaalaha iyo meelahan booqanayo mooskayga wareega sidaa ujeedaba. Ama markaan iska yareeyo muraayadeeda taga, waa ujeedaa muraayadeeda meesha uu yahay oo mooska midig. Hadda halkaas ku dhufto muraayadeeda, waa screen resolution sameynaya. Inta waxaa laga suubiyaa gaadgeedaan leeyahay iyo meelaha lamidka. Combyuutarkeygaa si fiican ugu jeedaan u dhex wareegayo iyo meelaha aad waxyaala ka badbedeli karto. Deviceyada inta control panel ku yaalo, in desktop ku yaalo, displaya ku yaalo, waxyaalahaas. Marka screen sharingka shaqada kuu qabanaya waa shaqadaas, xasuusnow. Markaa rabto inaad damiso screen sharing, waxaa leedahay stop. Stop aa leedahay, waa la joojiyey, waa la joojiyey screen sharingkaaga. Stop aa dhahday, screen sharing waa la stop garay. Waxaa ku yaala kan markaad take snapshot ka qaadayso, sawir markaad ka qaadayso dadka groupka jooga, isla markiina groupka lasoo dhigay sida kuu muuqata. Inta hadaa fiiriso, waa kana labadeena qof oo groupka ku jira ayaa lasoo dhigay. Waxaa kaloo ka mid ah kan qofka markaad u dirayso suul, farxad, waxyaalaha lamid ah. Xaaskaaga markaad jeceyl u dirayso, waaba haddaad isu dirtaan waayba ya. Anaga Soomaali haddaan nahay, jaceylka afka luu naga saaran yahay. Markii shukaansiga maaragta oo islaanta lasoo xaragelinayo ayaa inta badan aan erayada ugu haboon isdhahnaa. Laakiin marba hadday soo xarag gasho oo lugta laga xiro, guriga soo gasho, kaanama waxa waaye inaan aqoonin oo kale cabala loo dhaqmaa. Iyadana waa ku adagya inay hadal macaan tiraahdo, isagana buurtaasu saaray warkiisa ma jira. Marka dad iska qaqalafsanana intuu Ilaah u naxariista maahine, ilaa man raxima Rabbii mooyaane. Dabeecadaha qaqalafsanaanta waa inaynu bedelno, sababtoo jafaafnimada iyo adadkaanta ma wanaagsana runtii. Qofka muslimka waxaa laga rabaa qof dabacsan oo dabeecad macaan inuu noqda. Inaan mararka qaar tusaale ka dhigano gaalada dhahdo, wallahi gaalada naga dabeecad fiican aada kala waxaasha lilah, sax maahan arrintaas. Marka qof walba adiga muraayad intaad isku eegto, is eeg qaabkee ayaa dadka ula dhaqantaa. Marka aniga hadda waanidan kuusoo jeedina ha u qaadan in adiga aan ku dhaliilayo, laakiin dhaliisha mararka qaar ay faa'iido leedahay hadday wax toosin tahay. Ee dhaliisha waxaa daran isma hadda. Marka waxaa maqaan qofka inuu isu muuqdo, muraayadda isku eegta, kadib qofka qirta qaladaadkiisa, qofkaasaa dadka ugu fiican. Sababto qofka hadduu og yahay inuu qaldami karo waa wax wanaagsan. Mawduuc inaan ka baxa ma raba. Waxaa ii soo haray midkan halkan, hold jooji waay kan, start recording, cashirka dub. Inta laftirkeeda video laga qaban karaa, laakiin annaga casharada markaa qaadanayna ardayda policygeena ka mid maahayn, lama record garayn karo video, sababtoo ah casharkaas classka ka baxay social media tega, dad baa magacyadooda ku jiro, ogolaansho looma haysto. Sidaa daraaddeeda wax adiga aada xuquuq u lahayn oo adiga ahayn oo qof kale leeyahy third party, berri waa lagugu dacweyn karaa. Ogow, meel baa lagaga soo hari karaa, ha samaynin. Soomaalida badana waa iska samaysaa, laakiin ogow channelkaagana haddaad qof ku caysana waa la xiri, haddaad qof aglaadeysana oo sawiradiisa lagu helana waxa waaye waad maqan tahay. Marka meel walba sharciga ka jira, sharciga meel walba ha umalayn maaragtay inuu ka jirin online. Kan waa online. Waxaa kaloo ka mid ah marka Waxaa ku jira wax la dhahaya, waa intaas inta ugu muhiimsan oo dul istaageeno. Marka subtitlekana waa turn off incoming video. Haddii video ka imaanaya intaa ka dami kartaa, qofku soo wacayo automatically waa horjoogi kartaa, hold on dhihi kartaa. Intaas waa inta ugu muhiimsan. Marka walaalaha Skype isticmaalayo, waa qaabka ugu fudud ee Skype aada u isticmaalayso. Cagaarka waa calling waay, kan waa joojis waay. Marka cashirkan waa cashirkeenii aan ugu talagalnay isticmaalka Skype. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideysateen. Anoo Cabdiliif Aadan ah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, waxaana idinkaga tegaya.